Kulan wacan, halkan waa Xanta Wararka. Ku biir, ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran si aad qayb uga noqoto warar, warbixino iyo falanqeyn. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu idinkugu soo gudbin doono daawada waxaa ka mid noqon doona barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonaa Somaliland oo ah jamhuuriyad iskeed madax banaani ugu dhawaaqday wadahadallo ay yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixi waxa uu shuruuddu ku xiray wadahadal uu la galo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu ka baxay dalkaasi Jabuuti. Waxaan soo gudbin doonaa dhowr is-hor istaag oo ay Jabuuti ku soo bandhigtay Somaliland oo ay doonayso in loo fuliyo. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Faysal Cali Waraabe oo isna dhanka mucaaridka Somaliland ah waxa uu ka hor yimid wadahadallada maamulkaasi Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aan arrintaasi ku falanqeyn doono iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey inuu hilmaamay galbeedka Hirshabelle. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, ku biira daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga noqotaan warar iyo warbixino aanu halka ku baahino kuna falanqeyno. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Aynu ku bilowna haddaba. Somaliland waxa uu Muuse Biixi Cabdi uu shuruuddu ku xiray wadahadal uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna waxa uu markaasi u baxay Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar shaqo waxa uu ku aaday dalkaasi Jabuuti, isagoo dhinaca kalena shuruud adag ku xiray wadahadal uu la galo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashada madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa qaadan doontaa maalmo kooban, sida ay shaacisay xarunta madaxtooyada ee maamulkaasi. Sidoo kale waxaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi safarkan ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Ciise Maxamuud Keyd iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa markaasi siyaabo kala duwan loo gaadaadhigayaa wadahadallada uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu la yeelanayo maamulkaasi Somaliland, taasi oo iyana markaasi siyaabo kala duwan madaxweynuhu kaga hadlay dhowaan. Waxaa si weyn loo gaadaadhigayaa qorshahaasi madaxweynuhu ku dhawaaqay sida ay markaasi u dhaqaaqi doonto. Waxaa la filayaa Muuse Biixi inuu kulamo la yeesho madaxda sare ee Jabuuti oo ugu horeyso madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Socdaalkan wuxuu ku soo aadayaa xilli haatan Jabuuti uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin ka hor soo bandhigay qorshihiisa ku aadan wadahadallada Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland oo ka hor inta uusan u bixin Jabuuti la kulmay wakiilada Turkiga iyo Norway u qaabilsan wadahadallada labada dhinac ayaa miiska soo saaray shuruudo uu ku xiray wadahadallada la qorsheynayo in mar kale dib loo bilaabo. Haddaba shuruudaha Somaliland ay ku xirtay muxuu yahay? Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku adkeynaysaa in markaasi la helo hanaan laba dowladood oo xal ku dhammaada, laba dowladood kala madax bannaan, sababtoo ah waxaanu ahayn laba dowladood oo xor ah oo isku midoobay 1dii Juulaay 1960kii, balse kala noqday 1991kii. Waxaan intaa dheer, Somaliland waxay 31kii sannadood ee lasoo dhaafay ahayd dowlad madax bannaan oo ku nool nabad iyo xasilooni. Muddadaasi Somaliland waxay hirgelisay wareegyo badan oo doorashooyin xor iyo xalaal ah. Somaliland waxaa ka dhacay 5 xil wareejin oo madaxweyne oo nabad ah, 3 ka mid ah iyaga oo loo marayo doorashooyin toos ah ayay qabsoomeen, ayaa lagu yidhi qodobka koowaad. Kan labaad, dhammaan heshiisyadii hore waa in la ixtiraamaa oo la hirgeliyaa si deg deg ah. Tani waa habka keliya ee lagu dhisi karo kalsoonida. Qodobka saddexaad, waa inuu jiraa hanaan dhexdhexaadin ah oo caalami ah oo markaasi damaanad qaadaya fulinta natiijada ka soo baxda wadahadalka. Waa inay jirtaa xoghayn maamusha kaydinta xogta, islamarkaana xoghayntu waa inay ku sii fowdaa dhexdhexaadnimo, islamarkaana ay u leedahay karti iyo xirfad hawshan. Waa inuu jiraa mabaadi'dii muhiim ah iyo xeer dhaqan oo hanaanka wadahadalku saldhig u noqon doono. Waa inuu jiraa ajende cad oo qeexaya khilaafka u dhexeeya labada dhinac si looga wada hadlo arrimaha udubdhexaadka u ah khilaafka. Wadahadalku waa inuu kusoo gabagaboobo waqti xadidan, ayaa lagu yidhi qoraalka Somaliland ay baahisay. Muuse Biixi ayaa markaasi la filayaa isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya inay markaasi ka qayb qaataan oo ay sidoo kale goobjoog ahaadaan, waxna ka bixiyaan gabadh uu markaasi dhalo madaxweynaha maamulkaasi waa dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo uu markaasi lagu meherinayo ama la siiyey ama uu guursanayo xildhibaan Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, sida markaasi si weyn baraha bulshada loogu baahiyey. Faysal Waa hogaamiye mucaarid oo xisbi Somaliland ah, waxa uu ka hor yimid wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Guddoomiyaha mucaaridka UCID Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa arrimo ku aadan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ka hadlay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigay qorshihiisa ku aadan in la ambaqaado doodda labada dhinac. Ugu horreyn, Faysal Cali Waraabe ayaa ka hor yimid in xilligan la furo wadahadal u dhexeeya xukuumadaha Hargeysa iyo Muqdisho. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inaysan wax shaqaa ku lahayn arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sida uu ku dooday. Wadahadal lala furo Somaliland waxay u tixgelin doontaa mid aan shaqaynaynin iyo faragelin lagu sameeyey arrimaheeda gudaha. Waxba nagama gelin shanta gobol ee qabaa'ilku ka taliyo ee Soomaaliya, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID. Faysal Waraabe oo hadalkiisa sii wata ayaa weerar afka ku qaaday Madaxweyne Muuse Biixi, isaga oo tilmaamay inuusan metelin shacabka Somaliland. Siyaasigan oo ahaan hadalka la gamban ayaa shaaca ka qaaday in shardiyadii ay ka dhammaatay Biixi, waa sharciyadii, isla markaana keliya uu matelo xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi ma haysto sharciyad uu ku matelo reer Somaliland, keliya wuxuu matalaa xisbigiisa Kulmiye, ayuu mar kale yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe. Si kastaba, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa sanadihii ugu dambeeyey hakad galay, balse dowladda federaalka ah ayaa haatan shaaca ka qaaday inay dib u bilaabayso dadaalkeeda dib kadib kulan uu madaxweynuhu la yeeshay danjiraha Turkiga Mehmet Yilmaz oo sii hayaha xilka danjiraha Norway ee arrimaha Soomaaliya Hakun Zavane. Geesta kale, daawadayaal saaxiibayaal, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah waxa uu hilmaamay galbeedka Hirshabeelle sida lagu eedeeyo. Madaxweynuhu ayaa qadiyadan ku soo qaadin muuqaal laga duubay oo lagu baahiyey barta filka Soomaaliya. Hadaljeedintii shalay uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku sheegay in Al-Shabaab laga xoreeyay guud ahaan Hirshabeelle, meesha keliya ay ku hareen ay tahay degmada Runugood. Hase yeeshee waxa uu hilmaamay in kooxdu ay haystaan guud ahaan galbeedka gobolka Hiiraan. Galbeedka Hiiraan oo ay degto hal bulsho ayaa waxaa guud ahaan deegaanadooda ay ka taliso xogaga gacansaarka leh Alqaacida, dhulkaasi oo gaaraya boqolaal kilomitir oo isku wareeg ah. Lama garanayo sababta hogaamiyaha Soomaaliya uu isaga indhatiray deegaanadaasi. Dadku qaar ayaa isweydiinaya haddii ay ahayd ku talagal ama inay ilowshiyo ka ahayd. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha ka soo jeeda bulshada degta galbeedka gobolka Hiiraan ayaa ka soo muuqday warbaahinta kadib hadaljeedinta Xasan Sheekh. Jeesow oo ka tirsan sharci dejiyaasha golaha shacabka ayaa su'aal geliyey xoreynta la sheegay in lagu sameeyey degmada waa deegaanada Hirshabeelle, wuxuuna cod dheer ku dalbaday in la ballaariyo howlgallada xoreynta bariga Hirshabeelle. Waxba kama jiraan haddii aan la xoreynin galbeedka, ayuu yidhi Daahir Jeesow oo isagu markaasi oo xiran tuutaha ciidamada ka soo muuqday telefishinada maxalliga ah. Al-Shabaab ayaa rumaysan inay saaxiibtinimo dhow ay kala dhexayso bulshada degta galbeedka gobolka Hiiraan, hase haatee siyaasiyiintu waxay sheegaan inay afduub ku haystaan shacabku. Bulshada degta galbeedka gobolka Hiiraan ayaa si kasta oo ay xaaladda noqoto waxay rumaysan yihiin saaxiib dhow ay kala dhexayso bulshada degta galbeedka gobolka Hiiraan, hase haatee siyaasiyiintu waxay sheegaan inay afduub ku haystaan shacabka. Bulshada degta galbeedka gobolka Hiiraan ayaan si muuqata uga qayb qaadan howlgallada gobolka Hiiraan oo ay si wadajir u fulinayeen dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Walow ay socdaan dadaalo saf ballaaran leh, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay weydiisteen inay waqti badan ku bixiyaan sidii loo soo badbaadin lahaa dadkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladdiisu waxay qaaday howlgallo saddex jiha ah: milaari ahaan, waa militari ahaan, dhaqaale ahaan iyo fikir ahaan. Wasaaradda warfaafintu waxay warisay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay la dilay 600 oo Al-Shabaab ah, lana xoreeyay in ka badan 60 deegaano. Hase ahaatee si madax bannaan looma xaqiijin karo, ayay leeyihiin dadka arrimaha ammaanku falanqeeya. Intaa ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan daawadayaasha saaxiibada inagu xiranow, adigoo leegareynaya, shargareynaya, qeybta hoose aarahdaada iyo waxay kula tahayna noo dhaafaya. Halkan waa Xanta Wararka. Ha hilmaamin inaad leegareyso, shargareyso, qeybta hoosena waxay kula tahay noogu dhaafto halkan. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha hilmaamin inaad la wadaagto saaxiibadaada, adigoo sidoo kale la wadaagaya saaxiibadaada wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada aynu halka ku baahino kuna falanqeyno. Nabaadiina saaxiibayaal daawadayaal, halkan waa Xanta Wararka.